Duqeymo iyo weliba rasaas goos-goos ah ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Laascaanood, iyadoo maalnimadii shalay uu ku baaqay maamulka Somaliland inay weerar toos ah ay qaadi doonaan. Dhanka kale, SSC ayaa waxa ay wadaa diyaargarow xoogan. Mid ka mid ah salaadiinta u facaweyn Puntland ayaa waxa uu booqday jiidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Maraaga oo ku sugnaa Jimcaale oo hadda ku sugan Garowe. Haddaba suldaanka waxa uu amar ku bixiyey 24 saac gudahooda inay ciidamadaasi ay ku soo gaaraan jidda Maraaga oo laga cabsi qabo in caawa ilaa berri dagaal xoogan in halkaasi uu ka qarxo. Somaliland waxa ay askaraysay islamarkaana ay soo bandhigtay caruur yar yar islamarkaana aan gaarin da'a qaangaarka, kuwaasi oo ay doonayaan baa la yiri inay ku baabi'iyaan dagaalada ka soconayo gudaha Laascaanood. Barnaamijkan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa arrimahaasi haddii ay baydmo, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Duqeymo xoogan baa ka soconayo magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dhowaan bilowday casarliiqii ilaa hadda mataqaana soconayo. Waad arkaysay guryaha mataqaana ay ku dhaceen hubka, sidoo kalena rasaas baa iyadana mataqaana goosgoosa yaa jiidaha hore ee dagaalka intaa mataqaana ayaa ka soconaya.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood berihii lasoo dhaafay dagaal ayay foolanaysay. Ciidamada Somalilandna shalay waatay 2000 oo ciidan ay soo direen, inkastaysan weli magaalada Laascaanood soo gaarin. Marka duqeyntii way bilaabatay. Somaliland waxay ka faa'iideysanaysaa ninka lagu magacaabo Kornel Jimcaale oo ciidamadiisii kala baxay aagga Maraaga, waxayna duqeynta ka bilaabeen aagga Maraaga isla maanta. Marka duqeyntii waxaa xigtay rasaas iyadana goosgoos ah, islamarkaana marmarka qaar xoogeysanaysa ayaa ka bilaabatay aagga Maraaga. Duqeynna waxay u geysteen magaalada Laascaanood gudaheeda, inkastoo ciidamada SSC naftikooda ay ku jawaabeen duqeyn kale, xaalad halisan ay ka bilaabatay. Marka dagaalkii waa bilowday, meel xun ayuu marayaa. Ciidamadan waxaa la leeyahay way kasoo bixi lahayeen Gooja Cadda, ayagoo doonayay inay isku fidiyaan aagga Maraaga ilaa dhanka Buurta Hodan, iyadoo markaasi ay ku fashilmeen. Laakiin madaafiicdii iyo xabadii goosgooska weli way socotaa. Cukaashow, dagaalkan waxaa loo maleynaya Muuse Biixi inuu bilow u yahay tii oo shalay iclaamiyey.
Laakiin waan ogeyn shalay waxay sheegeen in awal ay xaraga diriri jireen, balse hadda wix ka dambeeyo ay mataqaanaa laisxiniyo taabtay. Taas daradeed marka sooma noqon karto duqeymaha maanta ay ku asqeeyeen magaalada inay qeyb ay ka tahay?
Haa, saas waaye. Duqeymaha iyo hadda dagaalka ay bilaabeen waxay la mid tahay tii oo Muuse Biixi ku baaqay inay bilaabato, ayagoo markaas ku fikirayo in ciidamadii Puntland ka yimiday inay ka baxeen magaalada Laascaanood. Laakiin arrintaasi sax ma ahan. Qayb kamida ayaa baxday oo Kornel Jimcaale iyo ciidamo yaroo wataa ka tagay magaalada Laascaanood, ciidamadii kalena ay ku sugan yihiin. Muuse Biixin oo ku qaldami doonaa inuu magaalada Laascaanood dagaal ku dayo, isagoo markaas ku fashilmi doono. Gooja Cad ayaana lagu celiyey. Haddana weli rasaastii habeennimadana way dhacaysaa oo 2 saac ay kusii dhowdahay, xaaladuna way kasii daraysaa. Marka Muuse awoodan xaraga diriraynaa iyo waxbaan xaraga diriri jirnay, hadda awood keenaynaa, wax beentiisu waay, sababtoo ah wax uu xaraga diriri jira ma jirto. Xoog iyo duqeyn iyo madaafiic iyo inta qof oo magaalada ku dilay ayaa lala socdaa, ilaa 500 oo qof oo ku dhimatay magaalada, inkastoo ciidamadiisa la sheegay inay 3000 iyo ka badan iyo 4000 ay ka dhimatay, isaguna oo arrimahaas oo dhan u jeedin ilmo yaryar oo 15 jira iyo 16 jirana intuu kasoo waday iskuulaadka oo hadda Gooja Cadda ku gurayo. Waxaan rabaa ilmahaas yaroo ubaxa ay soo korayo inuu ku laayo dagaalka.
Ilmahaasi waa qodobkeena kale ayuu ahaa. Waad arkaysay ilmahaasi laftooda, Gooniyow, ilma aan da' qaangaarka aada uga yaraa bay ahaayeen, 13, 12 meelahaasaa lagu qiyaasaa.
Aad iyo aad.
Inta badanna may ogo waxa meesha mataqaana ka soconayo.
Waa iska ilmo.
Marka ilmahan dabka ayaa lagu shubaya soolmaha?
Ha, aad iyo aad, ilmaha dabka lagu shubayaa. Muuse Biixin wuxuu ugu talagalay rag saraakiilo ilaa 50 gaaraya oo 50meeyo 60meeyo jiro ayaa meesha ku dhammaaday. Marka hadda dhalinyaro yaryar ayuu ku tijaabinayaa madaafiicda iyo dagaalka, ayagoon waxba kala socon arrintaasi. Gooja Caddana waa meel god ah, mar walba madaafiic lagu tuurana boqolaal qof ayaa ku dhimato sidii la sheegayo, Cukaashow. Marka Muuse Biixi dagaalkana waxba kama faa'iidi doono, wuu ku fashilmi doonaa sidii kuwii hore oo ugu fashilmay. Ilaa muddo 4 bilood ah iyo Gooja Cadde iyo Samakaab iyo aagga Maraaga ku meereysanayaa.
Wax horumaroo dagaal ka gaarana ma lahan. Markii uu 5 madfac soo tuurana 20 madfac ayay SC ugu jawaabaysaa, inkastoo hadda xaaladdu hadda ay kasii darayso, dagaalkuna uu yahay bilow.
Gooni, waad mahadsan tahay. Suldaanka maanta booqday jiidda hore ee dhanka Maraaga waxaa ku baaqay in ciidamadiisa ka maqan, waa isaga ciidamada dhanka Nugaal ka yimid, inay 24 saac gudahood inay kusoo gaaraan halka iyada ah. Marka baaqaasi ma kula tahay in si deg deg ku qaadan karaan?
Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa wuxuu ku baaqay in ciidamada ka baxay ama fasaxa ku maqan magaalada Laascaanood ee weliba aagga Maraaga inay kusoo laabtaan muddo 24 saaca ayna kasoo gaaraan. Suldaanku wuxuu la socdaa in dagaalka iyo dhaqaaqan uu jiray, iyadoona weli dagaalka bilaaban ayuu maanta meesha gaaray ee aagga Maraaga. Gaaritaankiisii ayayna Somaliland kaga faa'iidaysatay, ayagoo raba inay suldaanka meesha ku dilaan. Madaafiicdii dagaalkana sababta u bilaab waa taas. Marka
Laakiin waxaan ognahay aagga Maraaga isla markii ay ciidamadii kale ay ka baxeen in ciidamo aada u xoog badan in la keeno oo kuwii ka tira badanba.
Ha.
Marka maxay ka bedeli kuwa dambe la keenayo maadaama ay ciidamo badan bay hadda ay joogaan?
Waa dee waa ciidamadii waxay u maleeyeen inay meesha ka baxeen. Puntland xaalad qallasaan ka taagan tahay oo dagaal ka jira Garowe ayay maqleen arrimihii. Marka waxay isleeyihiin wixii Puntland meesha ku jiray way ka baxeen, xaaladuna way sahlantahay, laakiin ma sahlano. Reer Laascaanood xataa hadday Puntland ka baxdo, ayagoo Puntland aysan la joogin oo qabiilaad kale aysan la joogin oo Faqashin ay la joogin oo beelaha kale ee maxaa la yidhaha Harti aysan la joogin, ayay keligood Laascaanood ku burbursadeen ciidamada Somaliland. Marka waxba ma soo kordhinayso. Kumanaankum hadduu keenana Muuse Biixi meesha ay ku dhammaan doonaan, asaguna wuu ku fashilmi doonaa inuu mar labaad Laascaanood dib u qabsado. Reer SSC na waxay ku dhaarteen inay ku dhammaan doonaan Gooja Cadde iyo maxaa la yidhahda Laascaanood ilaa aaga Samakaab ilaa Ar Caddeeye inay ku dhammaan doonaan si ay ugu xoreeyaan ciidamada Somaliland.
Waxaa jiray guddoomiyihii degmada Ceegaag in maanta ma taqaannaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, kaasi ood arkaysa maanta in uu iskaga baashaalay magaalada, isagoo sheegay inuu ka faa'iideysanayo fursaddii ay siiyeen garaadada ay ahayd in ay issoo dhiibaan dadka ka maqan, isla markaasna ay dhaartaan aysan dib dambe aysan ugu noqonin ama la shaqayn doonin maamulka SNMta.
Axmed Ciise Cawil ninka la yiraahdo oo ahaa guddoomiyihii degmada Ceegaag ayaa wuxuu sheegay inuu ka faa'iidaystay maxaa la yidhahdaa 33da guddiga go-aankii ay gaareen, islamarkaana ay ku qabteen waqti kooban inay iscadeeyaan mowqifkooda ee ragga la shaqeeya Somaliland, islamarkaana maxaa la yidhahdaa guul ay ka gaareen. Isaguna wuxuu sheegay inuu baaqaas ka faa'iidaystay xilkii uu hayay Somaliland Ceegaagna uu iska casilay, isagoo saaka iska casilay, isla maantana SSC maxaa la magaalada Laascaanood soo gaaray, guddigana la kulmay, isagoo markaas uga mahad celiyey maxaa la yidhahdaa guddiga 33da ah qaabka wanaagsan ee fursadda u siiyeen. Arrintiina maxaa la yidhahdaa guul weyn laga gaaray, iyadoo ugu dambeyntiina uu kusoo biiray magaalada Laascaanoodna uu ku sugan yahay Axmed Ciise Cawad oo waa ninka ugu dambeeyey ee hadda kasoo goosto Somaliland. Marka Muuse Biixi waxaa u malaysaa in mar walbaba fuusta dulasho oo biyo ku shubayo dagaalka Laascaanoodna saasoo kaleeto waaye. Guddoomiyaasha iscasilayeen waxaa waaye hadduu guddoomiye magacaabo mid kalaa sii baxayo. Marka waxaa u malaysaa nin waalan oo la yidhi fuusto macnaha dabada ka dulasho buuxi in la yidhi aa u malaysaa. Marka Muuse wuu ku fashilmay dagaalka Laascaanood, dhiiqa ayuu ku galay, ceeb ayuu ka qaaday, dhaqaale burbur ayuu ka qaaday, wax walba Muuse wuu dul qaadan layahay. Marka qayladan iyo ciidamada lasoo bandhigayo wuxuu ku qarinayaa shacabka reer Somaliland, ayuu dhagaha maxaa la yidhaha ka gelinayaa inay wixii saxsan yihiin, laakiin wax saxsan ma jiro. Ragga xildhibaanada markaa la xiriirtid iyo dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhow gebi ahaanba waxay ku sheegayaan inay wax nolol aysan ka jirin gobolada Somaliland gebi ahaanteedba.
Gooni, qodobkana u dambeeyo, kursigii uu ka tegay Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka loolan adag baa ka socdo, isla markaana iska daa beesha iska laheeda beelo kala u tartamaya. Beelaha dega gobolka Awdal ee beesha Samaroon waxa ay leeyihiin kursigan annaga ayaa xaq u leh, maadaama madaxweyne ku-xigeenka annagana la siiyey uu yahay wax iska maqarsaar ah oo mushaar keliya qaadanayo, saa daraaddeed maba rabna cidii doona hal la siiyo, laakiin guddoomiyaha baarlamaanka waa muqadas, waana qaadanaynaa, wayna u tartamayaan say sheegayeen. Waxay dhan wax ku qanci karnaa oo keliya haddii Somaliland la wada leeyahay ay jirto in madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirada eeda kulli ee hal beel inay haystaan, kaaga daran haddana ciidamada muxuu ahaa midka booliska ay hal beel haystaan oo.
Oo iyo ku-xigeenadooda, militariga ee hal beel ay haystaan, sirdoonka ee hal beel ay haystaan, intaasoo dhanna beelaha kale waxba aysan ka helin, laakiin iyaga maanta aysan ka go-an tahay hadday beesha Samaroon yihiin in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka inay qaban doonaan, islamarkaana baarlaman fara badan inay leeyihiin.
Ha, maya, saas waaye. Waxyaabaha hadda meesha ka jiro oo beelaha ku dulman ayay ka mid yihiin Samaroon iyo weliba beesha maxaa Dhulbaante. Xilalka ugu liito ayay halkaas ka hayaan. Cabdisaaq Khaliif ayaa keliya ahaa ninkan kasoo jeeda SSC ee xil muhiim ahay. Inta kale xilalka ay ahayn waxba kama jiraan ayuu ahaa. Reer maxaa la yihahdaa Boroman oo ku dulman yihiin, wax xil siinayana ma lahan. Taliyaasha ciidamada iyo wasiirada eedana qof siinaysa ma laha. Marka meel cidla ayay ku daali doonaan. Dadka gumaysiga lagu hayo ama xaqooda la duudsiiya ayay ka mid yihiin reer Laascanood iyo maxaa la yihahdaa reer Boramaba waa ku dulman yihiin deegaanadaasi. Inta xildhibaanada iyo inta wasiirada ee ku sugan Hargeysana waxay go-aan ku gaareen inay isaga soo tagaan. Waqtigan wax ka dambeeya Somaliland mushaar laga helayana ma jiro, noloshooda ayaa halis ku jirto. In halhal loo sameeyo ama qaraxyo lagu dilo ayaa laga yaaba Muuse Biixi, maadaama uu sheegtay inuu xiriir leeyahay Shabaabka, isagoo sheegay in qaraxa Muqdisho iyo Kismaayo uusan joogsan doonin ilaa maxaa la yidhahda Somaliland laga sii daayo, xor laga dhigo. Marka ragga ugu jiro SSC ee ku sugan magaalada Hargeysa gebi ahaantoodba hadday waxay ku dhaarteen hadday waayaan xilka Faratoon loo magacaabi waayo inay isaga bixi doonaan SSC, isaga bixi doonaan Laascanood, inay isaga bixi doonaan Hargeysa, islamarkaana ay ku laaban doonaan Laascanood, deegaanadii ay kasoo jeedeen dib ugu wareegi doonaan.
Hargeysa.
Marka Muuse wuxuu dhudhoobay waxba kama jiraan waaye, waana u dhammaatay waqtigii la sheegayay oo maxaa la dhahaa asaga uu doonaya inuu wax ku qabto uu ku qaban waaye. Haddana SSC maamul state Khaatumo sida la yiraahdo ayaa loogu magacaabayaa. Garaadkii wuxuu ku sugan yahay dibadaha, maxaa la yiraahdaa garaadada gudaha shaqo badan ay qabteen, dowladda way la kulmeen, Puntland way la heshiiyeen. Marka waxaa u malaysaa in guul weyn ee SSC gaartay, islamarkaana ay soo afjartay murankii iyo isqabqabsigii ka jiray deegaanada SSC. Ugu dambeyntiina maamul madax bannaan ay ku dhawaaqi doonaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Wixii xoog ka soo kordho dagaalkaasi iyo duqeymaha ka soconaya magaalada Laascaanood halkan ayaad ka daawan doontaan. Isha ku haya muuqaalkana, sheergara, asxaabtiinana la wadaaga.